Fikir waxaa jira diinta Islaamka aan shaqo ku lahayn oo bannaanka laynooga keenay oo lasoo dhexgeliyey, oo ah diintu madaxda ama boqorrada ama xukaamta say doonaan inay iska yeelaan. Qofkii diin rabana hadduu masaajidkiisa isaga tukado oo faraha uu ka qaado kuwaasi, inay diintu caadi iska tahay oyna diinta iyo maamulku isdhexgelaynin, shaqana isku lahayn. Oo fikirka la yidhaahdo calmaaniga oo dhahaaya faslu diini can idowla, diinta iyo dowladda waa in la kala saaro, oo meesha dowladda ay joogto haddii diin laga akhriyo oo la yidhaahdo Ilaahay ka cabsada, xumaatada iska daaya, dulmiga ha samaynina, waxay dhahayaan adiga haddaad wacdi u baahan tahay masaajidka orod la aad. Ma meel waxaa jirta mamnuuc ka ah in Ilaahay laisku xusuusiyo? Soo diinteennu ma aha ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastoo joogto? Marka fikirkan ah shaqo iskuma lahada waa ka ummadda Islaamka dib u dhaca ku riday. Ninka la yidhahdo Suuriya, Faysal Qaasim la yidhahdo, yaa wuxuu idhi kuwa waxay dhahayaan, yidhi, alislaamiyuun, nimanka u dhaqdhaqaaqa Islaamka iyo dhaqdhaqaaqyada Islaamka, yascawna ila sulda, xukunkay rabaan, xukunkay u soo ordaayaan, saasay dhahayaan, ay ku dacaydaynayaan. Markaas wuxuu maxaa idin weydiiyey: hal alcaskaru waalmuluuk, askarta afgembiga samaysa ee militariga ah iyo boqorradu ayagu, hal yascawna bayna Asafa walmarwa? Ayagu ma waxay sacayaan bayna Safa walmarwa socdaan miyaa? Ida kaana alislaamiyuuna yascawna ila sulda, ayagu maxay xaggay joogaan? Hal yascawna bayna Safa walmarwa? Ma Safiya Marwa dhex ordaan ayagu? Soo ayaga dadka dila ee dadka dhaca ee dadka dulmiya, ayaga yaa u qoray inay xukunka ayagu ahaadaan, dadka kalena ay u diidaan? Waddanka soo lama wada laho oo dadku soo waddanka ma wada laha. Kii fikirkiisa Islaam uu ku qotomo iyo kii uu fikirkiisa wax kale ku qotomo, hadday ogol yihiin xataa in la tartamo waxbay ahaan lahayd. Xataa ma ogol la tartamo. Waxay taagan yihiin doontan annagaa wadayna, haddii naloo diidana dadka waxa saaran waxaan ku ridaynaa baddaan ku ridaynaa. Waayahay, 100kii sane la soo dhaafay caalamul islaami yaa xukumaaya? Military, boqorro, cilmaaniyiin ayaa xukumaayeen. Ummadda Islaamka maanta meesha ay joogto ka warramasay tahay? Ma hormarsan tahay? Ma horumar baa la gaaray? Kuwa marka raba inay dadka ku sii hayaan takhallufka iyo dabadhayfnimada iyo gaala daba orodka iyo kuwaasi, markii la yidhaha waryaa naga leexda, oo thuwaarta intay soo kacdo ay waddankan wax ku leenahay, dulmi ma rabno, cizatu nafsi aan rabnaa, waddankeena horumar inuu gaaro. Markaas hadda waxay soo daynayaan ra-iisul wasaaraha hadda Suuriya loo magacaabay ee kumeelgaarka ah, kelimooyin uu horey u jeediyey ayay kusoo celcelinayaan oo uu kaga hadlaayo Sheekh Alimaam Ashahiid Xasan Albanna, mu'asis Jamacat Alikhwaan Almuslimiin. Hadallo uu soo deliishaday ayay leeyihin, hadalkaas soo deliishaday suu u noqon karaa ra-iisul wasaare? Ninkaan Ikhwaan waaye. Oo Ikhwaanku bini aadam maaha miya iyagu? Ma cirkay ka soo dhaceen mise dhulkay ka soo baxeen? Soo wiilashoodii ma aha? Berigii oo Masaaridu ay Ikhwaan Muslimiinka ay cadaabi jireen oo xilligaas hore oo Jamaal Cabdinaasir, yaa kuwo Masaarida ka mida waxay tageen Suudaan. Markaas waxay tuseen faylashii dadka si loo ciqaabo. Markaas saan u ciqaab, saan u ciqaab, saan u gal, si aan xukunka ugu soo dhowaanin xabsiyada habka loo ciqaabo. Suudaantu waa dad qalbi wanaagsan, naxariistaa ku badan. Tacdiibka noocaas oo kale ah oo qof walaalkooda in sida hadda maalan Suuriya ka dhacday oo kale qof la feereeyo ama dab lagu rido, yani qalbigoodaa diidaaya. Markii faylashii la tusay saanaan loo galaaye, saan u ciqaab, hada waxay ka tageen waa kii hadda xukunka haystay ee ay la talinayeen ee leeyihin kuwan iska fogee. Markaasaa wuxuu yidhi: alaysuu Suudaaniyiin? Waxaan weydiin yidhi, dadkan aad leedahay saa ciqaab, Suudaan maaha miyaa iyaga? Bannaanka ka iman soo walaalaheen ma ah? Marka taas way soo dhammaatay. Middan leeyahay siyaasadda xukunka hala kala qaadana, bal siyaasadda ay dadka u diidan yihiin, Islaamiyiinta u diidan yihiin, sheekhaas hadda uu tilmaamay Xasan Albanna wuxuu yidhi: yaa qowmana. Meelkan wuxuu ku yidhi, haddaad maqashaan anoo idin dhahaya yaa qowmana, waxaan ula jeeda ogaada, si aan u fahmno ummadda Islaamka meeshay u socoto. Wuxuu yidhi: qowmuna wa kullu lmuslimiina qowmuna, muslimiintoo dhanna qoomkaana ka wadnaa ee lagama wado hadda qowmuna Soomaalideen. Hadda markaa fiiris, ayagoo hal qowmiyad oo qowmuna isku ah Soomaali, xataa qowmiyaddii caadiga Soomaali isku ah, markay usii kala baxaan qabiil qabiil, yaa hataa ma dhahayaan qabiil, ma dhahayaan. Wuxuu rabaa inuu dhaho reerkoodu rabaa inuu qowmiyad ka dhigo. Markaas wuxuu haddaan nahay qowmiyaddaas, qowmiyadee? Ma qabiil baa qowmiyad noqda? Qabiil qowmiyad ma noqdo. Marka qowmuna haddaad maqashid, Islaamka markii la fiiriyaa, qowmana haddaad maqashid, waxaa waaye wa kullu lmuslimiina qowmuna, muslimiintoo dhan. Wuxuu yaa qowmana inanaa nunaadiikum. Horta fikraddaan idiin hayo, wuxuu yidhi, waxaan idinku yeerayaa inanaa nunaadiikum waalqur'aanu fii yamiinina.
Kitaabka Qur-aankana midigtaan ku haysanaa, wasunnatu fii shimaalina, sunnadana bidixdaan ku haysanaa. Wa qudwatu wa camalu ahli salafi saalix min abnaa'i ummatina qudwatuna. Camalkii dadkii hore ee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo salafu saalixiina wuxuu noo yahay dayasho. Faidaa kaana hada cindakum min asiyaasa, haddaad saas u taqaanaan siyaasad, fa haadihi siyaasatuna, annaga siyaasaddeena wataas. Waidaa kaana man yadcuukum min alislaam, hadduu yahay qofkii idin yidhahdo war islaamka aan ku dhaqanno, wa ilaa axkaami alislaam, xukunka islaamka aan ku dhaqanno, wa ilaa mabaadi lislaam wa tacaaliim alislaam, mabaadi'da iyo tacaaliimta islaamka qofka idinku yeeraaya haddii aad u taqaanaan cindakum siyaasiyan, kaa siyaasad buu ka hadlay, wadaad ma ahanoo wadaad waxaa lagu yaqaan usan siyaasad. Haddaad saa u taqaanaan qofka idinku yeera ila alislaam wa axkaami alislaam wa tacaaliim alislaam siyaasiyan haddaad u taqaanaan, fanaxnu walxamdu lilaahi acraqu nnaasi fi siyaasa. Ilaahay baa mahad iska leh, kuwa ugu qota dheer ee islaamka ayaanu nahay, ogaadoyin. Marka diinta islaamka waa saas, inaan la kala qaadana waxaa kuugu daliila hadda markii khudbada la akhriyo masaajidada, markii khudbada la akhrinayo, asxaabta nabiga way tiro badnaayeen. Magacyadooda waxaa la sheegaa oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhahaa afartii ugu horreysay ee khulafaa raashidiinka ah. Kuwa kalena waxaa loo sheegaa si duuduuba loo sheegaa, oo waxaan ka bilownaa jimco kasta: warda allaahuma can alkhulafaa'i araashidiin alarbaca. Say hadday u kala horreeyeen, Abi Bakrin wa Cumar. Taas maxay tahay? Siyaasad maaha? Maxaa loogu dhihi waayey warda allahuma can saxaabati rasuulillaahi Sacd ibn Abi Waqaas wa Cabdiraxmaan bin Cawf? Waa yani xukunka habkii loo qabtay ee loo maamulay yaa lagu baysgareeyey ducada can alkhulafaa'i araashidiin alarbaca. Abi Bakr ayaa ugu horreeyey, wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali wa can asaxaabati ajmaciin. Markaas waay marka meel lagu kala qaadaayo ma jirto. Saas daraaddeed yaan ha dhegaysanina looma ogolo iyo yani saanay yihiin iyo xagga ka war waxaas ma aha. Si kale waxaa loo yidhaahdaa, haddaad rabtid dadka ashkhaas u diid oo waxaad tidhahdaa hebel iyo hebel iyo hebel xukunka uma ogoli, hebel iska dhaaf. Laakiin waxaad xukumayso adigu ha ahaado diinta islaamka, mabaadi'da islaamka, cizada islaamka. Arrintu shaksi ma ah, arrintu waa mabaadi iyo qiyam. Aduu qiyamkaas ha ka tegin, adiguba xukunoo yani waxaad ku xukumaysoon ha ahaado wixii islaamku ogola. Haddaad saa yeesho, dadkoo dhan waxay kuu noqonayaan junuud iyo ciidan ay kuu noqonayaan. Abubakr Sidiiq markuu xukun qabtay wuxuu ku yidhi: adiicuunii maa adactu Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa intaan adiicaya adiica, fain casawtu Allaha warasuulah falaa daacata lii calaykum. Haddaan Ilaahay rasuulkiisa garab maro xukunkoodii, warkay waxba ha yeelina. Aciinuunii, ii kaalmeeya haddaan wanaagsanaado, haddaan xumaadan, Cumar wuxuu yidhi itoosiya. Hada huwa alislaam.